Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro.
Madaxweyne Laftagareen oo go'aan culus ku dhawaaqay xilli uu taageero ka helay Madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya oo fashilantay in ay ka adkaato Laftagareen, qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh ee Baydhabo oo fashilmay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Laftagareen ayaa go'aano culus ku dhawaaqay xilli uu taageero ka helay Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkii Nabad iyo Nolol. Markanna waxay ka dhigan tahay in ay soo gabagabowday rajadii iyo hamigii Damuljadiid ay ka lahaayeen Koonfur Galbeed, islamarkaana Madaxweyne Cabdicasiis uu u muuqdo in uu u xubsiibanayo hogaamiye siyaasadeed oo beelaha Digil Mirifle ah, sida laga dheehan karaba hadallada kulul ee ka soo baxaya madaxtooyadiisa iyo go'aanada masiiriga ah ee uu qaadanayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la xaqiijiyey markan in uu qaatay go'aano adag oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib taageero uu ka helay Farmaajo, waxaana tiimkii hore ee Nabadii Nolol ay ka dalbadeen Laftagareen in uu si deg dega siyaasad ahaan isugu diyaariyo doorashada maamulka, haddii kale uu noqon doono ee mid gebi ahaan meesha ka baxa marka la fiiriyo duulaanka iyo hujuumka siyaasadeed ee xilligan kusoo wajahan. Laftagareen ayaa markan qaatay go'aanka ah in doorasho uu geliyo maamulkiisa, isagoo gebi ahaanba iska diiday wadahadaladii iyo rajadii kooxda Villa Soomaaliya joogta ay ka lahaayeen in Laftagareen la gacmo qabto oo uusan wax doorasho ah qaban. Arrintan waxa ay curyaaminaysaa dhammaan tallaabooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna u muuqataa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkii hore ee Nabadii Nolol ay si weyn uga shaqaynayaan aayaha siyaasadda Laftagareen iyo inuu sii maamulo deegaanada maamulkaasi. Siyaasigan Laftagareen ayaa loo arkaa inuu yahay shakhsiga xilligan ugu saameynta badan beelaha Digil iyo Mirifle, wuxuuna markan isku bedelayaa hogaamiye beeleed saameyn ku dhexleh deegaanadiisa, sida ka muuqata si lamid a sidii Deni uu sameeyey markii isaga iyo Xasan ay isqabteen. Nabad iyo Nolol oo hadda saameyn siyaasadeed oo weyn ku leh deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana maamulkaasi uu yahay halka ee lagu kala hardamo marka la joogo siyaasadda federaalka, waxay u muuqataa in saameyn togan iyo mid taban arrintan ay ku yeelan doonto dhammaanba xubnaha siyaasiyiinta ah, balse Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa markan si fudud uga faa'iideysanaya dhiigga cusub ee Laftagareen uu ku abuuray deegaanada maamulkiisa iyo saameynta xooggan ee xilligan uu la soo baxay, taasoo araxda goysay qorshihii siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta. Madaxweyne Xasanna waxay u muuqataa in uusan wax qorashaa iyo xal siyaasadeedba u haynin dagaalka uu la galay Laftagareen, maantana uu ka shalaynayo in Koonfur Galbeed gacantiisa ay ka baxdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qaaday tallaabooyin dagaal iyo nabadba ah si uu Laftagareen usoo gacan geliyo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan laba midkood ayaa laga filayey, laakiin tallaabooyinka isburinaya ee maamulkiisu waxay shaki xoog leh kusii abuureen Laftagareen. Xasan Sheekh haddii Laftagareen uu nabad ka rabo, ma ahayn inuu mucaaradkiisa u yeerto, haddii uu dagaal rabana ma ahayn in uu Sheekh Aadan Madoobe fariin nabadeed u dhiibo oo Baydhaba xalka ay dejiso. Tani waa caddaynta sida madaxweynaha ugu sugan yahay xaalad siyaasadeed oo aan fadhin. Kulankii ee dhowaan uu la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka reer Koonfur Galbeed wuxuu abuuray jawi ah in Laftagareen isku diyaariyo doorasho degdeg ah oo uu geliyo maamulkiisa, islamarkaana gacanta deegaanadiisa aysan ka bixin, haddii kale Villa Soomaaliya ay ka adeegan doonto. Hadda in xogta labada dhinac laga helayo ay muujinayaan in lasii kala fogaanayo, waxay ka dhigan tahay in uu fashil iyo madhaleys noqday dhammaan waxqabadkii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo hanaankiisii ku aadanaa doorasho qof iyo cod. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegaa in uu fasaxay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo reer Koonfur Galbeed ah, sida ay inay tegi karaan Baydhaba iyo in deegaanada kale maamulka ole laga bilaabi karo, taasoo ah barbilowga dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo in Koonfur Galbeed ay gelinayso marxalad doorasho si Laftagareen gebi ahaan meesha looga tuuro. Midna waa inuu Xasan Sheekh ku yidhi mucaaradka Koonfur Galbeed: shirka soo socda ee Golaha Watashiga Qaranka waxaan ka iclaamin doonaa doorasho degdeg ah oo la geliyo deegaanada, idinkuna taga Baydhabo iyo deegaanada kale oo bilaaba ololo doorasho iyo qalqalgelinta Laftagareen. Waana sababta keentay in Cabdicasiis uu dabada la galo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol, islamarkaana hadda uu isagu u xubsiibanayo axsaab siyaasadeed iyo in deegaanadiisu uu toos u maamulo markii labaad kalfadhiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mar haddii Xasan Sheekh deg deg ugu yeertay mucaaradka reer Koonfur Galbeed ay saayeen Laftagareen, isagoo ugu jawaabaya ma cadda sida inta dhiman la isku aamini karo, dowladdana waxaa ka muuqata jahwareer inay garan la'dahay dariiqa saxda ah oo ay u marayso waxa ay rabto iyo qaabka loo xallin karo mushkiladaha siyaasadeed ee xilligan taagan. Dadku dhow madaxweyne Laftagareen ayaa laga soo xiganayaa in uu ka sii carooday labada tallaabo ee madaxweyne Xasan uu qaaday ee dhinaca dagaalka, taasina ay humaag badan gelin doonto sii wada socoshada labada dhinac iyo in xal siyaasadeed loo helo dhammaanba caqabadaha hortaagan in villada iyo sidoo kale ee Baydhabo ay wada shaqeeyaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa qaaday tallaabo kale oo culus kadib markii si weyn uga shakiyey xubno xilal ka haya deegaanada maamulkiisa, si gaara gobolka soo xiga dhanka ee Banaadir ee Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo weli xiisad xooggan ee kala dhexayso dowladda dhexe ayaa maanta qaaday tallaabo kale, wuxuuna kulan deg dega isugu yeeray senatarada Koonfur Galbeed oo ku matala ee aqalka sare ee dalkan Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo, iyada oo laga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda xilligan taagan. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka, arrimaha ammaanka iyo sidoo kale horumarinta bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan gaara la qaatay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka deegaan doorashadu ay tahay Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen iyo xildhibaanada aqalka sare ayaa ka wada hadlay arrimaha taagan ee siyaasadda dalka, horumarinta bulshada iyo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa ayaa ay hadda bilaabeen senatarada ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxa ugu sii horreeyey ee xildhibaanada maamulkaasi ku matala golaha shacabka oo 25 ka mid ay toosa u taageereen shacabka Koonfur Galbeed ee u dibadbaxayay ciidamada Itoobiya. Arrimahan ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli maalin ka hor ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed, halkaas oo uu kulamo kula soo qaatay madaxweynaha maamulka iyo siyaasiyiin kale. Inta badan kulamada ayaa waxaa looga hadlay xiisada u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, balse ma jirto natiijo rasmi ah oo laga gaaray wadahadalladaasi, waxayna hadda u muuqataa in madaxweyne Cabdicasiis uu sii horumarinayo qorshayaashii siyaasadeed ee uu ka leeyahay dalka iyo in meel dheer uu isaga soo xiro tiimka ee madaxweyne Xasan Sheekh ee markii hore lugta ku walaaqay arrimaha siyaasadda ee dalka iyo in dowladnimadii Soomaaliya laga dhigay qabiil iyo in beel gaara ay sheeganayso wadaniyad iyo dowlad jacayl. Ugu dambeyntiina, xiisada ka dhalatay Soomaaliya iyo Itoobiya ayay hadda u muuqataa in meel xoog leh ay sii gaartay, arrintanna ay saameynayso sida la aaminsan yahay dhammaan geedi socodka iyo amniga dowladnimada Soomaaliya. Itoobiya dhankeedu waxa ay sii horumarisay qorshayaasha siyaasadeed ee ka leedahay Soomaaliya, iyadoo markan la sheegay inay taageerayso maamul goboleedyada ka soo horjeeda federaalka si ay ugu yaraan u wiiqdo awoodda siyaasadeed ee kooxda Damul Jadiid. Ugu dambeyntiina, qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh ee Baydhabo ayaa hadda fashilmay, waxayna markan kooxda Damul Jadiid ka fikirayaan tallaabadii xigta ee la qaadi karo si ugu yaraan biyo dhaca hadalka madaxweyne Laftagareen meesha looga saaro oo maamulkaas loo geeyo hogaamiye Villa Soomaaliya awaamirteeda fulin kara ama aan ka hor imaan karin madaxweyne Xasan. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan iclaaminta shirka golaha tashiga qaranka iyo ku dhawaaqista xilli doorasho iyo marxalad degdeg ah oo dalkan ay gelinayaan kooxda Villa Soomaaliya joogta, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Saaxiibayaal, waanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.